Suldaanka guud ee beesha Toljecle, Suldaan Axmed Daahir, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay ugaaska guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kaasoo dhowaan madaxweynaha Somaliland la soo xidhay nabadii Ceerigaabo. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa badiba salaadiinta dhaqanka Somaliland iyo marti sharaf kale, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo laguna ducaynayo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Casuumadda waxaa bixisay boqortooyadii Dhuux Baraar. Suldaankaanu caleemasaa maanta barnaamijrafeedta u samaynayna waan soo dhowaynayaa.
Boqortooyadu waxa weeye waa boqortooyadii, maxay ahayd, boqortooyo dheer, waqti dheer jirtay, 7 boqor baa iskaga dambeeyey. Insha Allah intaynu garanayno boqortooyada markay boqortooyo waqti dheer bay qaadataa. Waxa weeye kolley waqtigeedii baa soo dhawow, insha Allah way soo dhowdahay boqorkii, insha Allah dhawaan baynu caalama saaraynaa. Intaasana isna ka sii ilaa Dhuux Baraa inaanu ahayn boqortooyada magaceedii. Boqortooyadu waxa weeye ay ahayd boqortooyo dheer iyo waqti dheer jirtay.
Goobtaynu joognaa waa goob hadhimo sharafeeda oo ugaaskeenna, walaalkeen, saaxiibkeen oo dhaqankeenna ah lagu maamuusay maanta hodheelkan ee Damal, oo kuna maamuuseen beesheenna Toljeclo oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed. Halkan waxaan ka maqlayay Dhuux Baraar. Waxaan filayaa maalintii lasoo hadal qaaday halkanaynu wada joognay dhammaanteen. Waa uun mina wa fiina wasla innakii dhaqanka inooga yimid Awdal iyo gobolladeenna galbeed. Waxaanu idinku salaamaynaa salaantii, waana sharfan tihiin sida fiican ee aa u aqbasheen duca sharafta.
Dee qolada Samaroon oo ugaasku ugu horreeyo waa u mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Samaroon dee waanu wada joognay odayaasheeda oo iyaga dee isna soo dhoweyn mayno, oo dee meel baynu wada joognay, ugaaska inaga maqnaayo isagun baynu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Abshir waa kii maalintii dhaweyd maamaahe yidhi labadii walaala ahaa ee culimmada ahaa ee beriiska wada cunay, waa kii yidhi idinkuna dee sidaasaa maaragtay aad leedihiin, sheekhina waa gubtay oo annagu qoladaa gubatay baanu ahayn buu yidhi. Waxba maahee farsamooyin badan baa iminka yimi ee beriisku ha iska kululaadee, idinka laftiinnu faraa wax soo gashada oo cidna halku simine, dee booba oo dhinaciinna ka booba haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugaaska casuumaddiisu soo afgoy mayso, laakiin waxaa is leeyahay casuumadda aynu ku soo afmeerayno way dambaysaayoo casuumad weynoo reer Somaliland oo dhana, reer Hargeysa oo dhana ayaynu ku soo afmeeraynaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaynu isnaa sii wada joogsan mayso, dee waa ugaaska dadkiisa maalinba mid uu ballan qaadayaa in la soo ajiibaanaa waa dow weeyaan.
Beelweynta Toljaale oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed Daahir oon abti u ahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida milgaha iyo sharafta leed u soo dhoweyseen Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo halkan aynu ku soo dhoweynayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ugaaskana waxaan leenahay soo dhowow ugaas, dalkaagii iyo dadkaagii baad la joogtaa iyo magaala madaxdii Somaliland, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Maanta ardibasharafeedkan loo fidinayo Ugaas Cabdirashiid ay u fidinayaan beesha qaaliga ah ee walaalaha nahay ee Toljeclo ee uu hogaaminayo Suldaan Axmed Daahir, waxaan idin leeyahay marka hore beeshaanu mahadnaqaynaa inteena isku keentay, ugaaskana ku soo macsuumtay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Mar labaad madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta xukuumadda, mutasharafeedka kale, qof walba taytal gujitaan ku salaamaya le assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxay raacdaa madax dhaqameedka Somaliland wuxuu Ilaahay haybad u siiyey Waxyaabaha uuna madax dhaqameedka kale Soomaaliyeed una u siin, wuxuu Ilaahay haybad u siiyey sida ay u karaameynayaan walaalkood madax dhaqameedka. Qofku markuu meel uga yimaado isagoo waddanka u dhashay, waddanka degan, haddana sharaf bay inoo tahay haddaynu nahay Somaliland.
Ee hadhima sharafeedan ballaadhan samaysay ku maamuustay ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, Ugaas Samatar. Way isku khaldaan dadku, sidaasaa loogu abtiriyaa ugaaska haddii Ilahay nafta loo daayo. Rooblena Doodina waa awowgii. Intaasaan dadka saxaya, ilaa shalay waa la isdaba marmarinayey. Waxaan leeyahay ugaas, dee waynu wada joognay ayaamahane, dee dadkaagu siduu kuu sharfaayo aragtay oo ka dharagtay, waanaad ka mudantay. Adigana waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii qalbigaaga ku jira ee wanaag iyo dalkan ugu jira in Ilaahay kula qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha inoo samaysay martiqaadkan maanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kollay dad badan baa hadlaya oo iga dambeeya. Adigu ugaaskuun baan farriin faraya. Ugaaska waxaan leeyahay, adigii yidhi madaxweynaha waxaan u raacayaa Maraykan, intaanad u raacin waxaan leeyahay ugaas, arrinkaas Saylac inaga dhammee, arrinkaas Saylac inaga dhammee baan leeyahay.
Maanta munaasibadan bilan ee boqoran ee lagu maamuusayo Ugaas Cabdirashiid ee ay ku maamuuseen beesha Toljecle, waxaan leeyahay halkii raggii hore dhigay uun baan dhigay. Aad iyo aad baad maxay hayday u mahadsantihiin baan leeyahay walaalayaal. Munaasibadda walaalkii ku maamuusteen iyo hadhimo sharafeedkaa meeshan amba madashan maxay hayday bilan ee boqorani waa mahadnaq.
Beesha Axmed Sheekh Isaxaaq oo suldaankii iyo siyaasiyiintii iyo culimaadudiinkii iyo cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo dhammaantood ganacsatadii halkan ku sugan oo sharfid iyo qadarin iyo maamuus ay u hayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble hadhima sharafeedda intan leeg maanta inoogu sameeyey si mugiyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waana mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahad celinayaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi iyo beelweynta Axmed Sheekh Isxaaqba oo doorkoodii kaalintoodii runtii soo qaatay. Ugaasku maalmahanba waynala joogay, maalmo dambena waynala sii joogi doonaa. Qadarinta iyo maamuska iyo ixtiraamkuna waa mid bulshada reer Somaliland dhammaantoodba ay u leeyihiin hidde soo jireena.
Aad baan uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay beesha Allaha barakeeyo, Axmed Daahir iyo hogaaminta reerkana Allaha barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Intay ka hadleena inaga taas inaga idin taala ka hadli maayo, wax kalena ku dari maayo. Maalintii dhaweydna waxaa kale mahadnaqa ku darayaa intiina fadhida ee nin walba hawshiisii dhigay ee qiimaysay ugaaska iyo beelaha Gadabuursi een maalinna kale baabqanaynin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhaqanka beelaha Somaliland halkan ku marti qaaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin ee ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi ku marti qaaday. Waa boqortooyo soo jireena oo aad u fac dheer, waa ugaaskii 19aad, maashaa Allah.
Haddaanu nahay beesha Gadabuursi, annagu dhaqan sixir barara ma lihin. Ugaaskayagii koowaad waa Ugaas Cali Makayl Dheere, waa ka Gabilay ku aasan, waa ugaaskayagii koowaad weeyaan. Maanta reesha Qasaaqow hoosta ka xariiqa idinku, laakiin Shariif Cali baa tidhahdee, Shariif Cali maaha, Ugaas Cali Makayl Dheere, Makaahil Dheere waa ka Gabilay ku aasan, waa kii koowaad. Kii 19aadna waa kaa, waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Sidaasaan u maysannaha annaku ma lihin sixir barar.
Beesha Toljecle Suldaan Axmed hogaaminaya maanta iskala qadaduna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Taa intaa markaan dhaafo, waxa weeye hadalka dabanu yar xishoonaynaayo, galbeedku hoosunba wuxuu idhaha kor ma idhaahdee.
Sidaa uu caaqilku sheegay, waa faraha bariiska kula soo geliyeedu way nagu daran tahay. Waxa weeyaan dhaqanow, markaanu dowladaha is haysno dee maragga bil maraa waaxid noo furo oo waxa weeyaan afaan garaabin islaamkuma yaallee, waa ragga ay ee hoos eega dhaha.
Ikraamka iyo casuumadda loo sameeyey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, taas oo ay ku ikraameen beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, waa soo dhoweyn lagu ikraamay ugaaska beelaha Gadabuursi. Beesha maanta halkaa casuumadda fidisay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ugaas, hawshii nabadii barigii waad ka soo qayb qaadatay. Iminkana waxaa la sheegay inaad madaxweynaha Maraykan u raacayso. Maraykan markaad u raacdo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa aqoonsigii adigoo sidaa inaad keento haddii Ilaahay yidhaahdo, taana Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Waa jaanis xilli albaabada la garaacayo oo aqoonsigii Somaliland uu soo urayo inaad madaxweynaha u raacayso Maraykan. Waxaan leeyahay ugaas, Ilaahay taana waxaan kaaga baryaynaa ugaaskii aqoonsiga Somaliland keenay in Ilaahay kaa dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسطوة جبروت قهرك، وبسرعة غافة نصرك، وبغيبتك لانتهاك حرماتك، وبحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا جبار يا منتقم يا قهار يا شديد البطش، يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه على كل متمردة من الملوك ولا كاسرة.
Suldaan Axmed Daahir oo ka hadlay madashan qadasharafta uu ku maamuusay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado duca iyo dardaaran iskugu jira.
Hadhima sharafeedkan aan ugu marti qaadnay walaalkeen Ugaas Cabdirashiid oon leenahay ugaas ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa qoyskaagii. Waxa weeye labadan raas wax cilaaqaad badan baa ka dhexeeya. Kolley cuntaa la bilaabay oo hawshu waxa weeye waa hawl ay noo taalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin hadlayba si fiican buu hadlay. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore xuduurka soo ajiibay dacwadda hadhimad sharafeedkaan u gudbinay walaalkeen iyo inta ka soo howlgashay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr aljazaa.
Gabagabadii munaasabadan qadasharafta waxaa ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beesha Samaroon, isagoona halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran iyo ducaba iskugu jira, isagoona si weyn ugu mahadnaqay Suldaan Axmed Daahir iyo beesha Toljecle ee munaasabadan qadasharafta ku maamuustay.
Inii mahadnaqaya xafladaha badan iyo munaasabadaha iyo casuumadaha badan ood ii samayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr Allah ina siiyo. Walaalnimadeennii baan arkayaa, mustaqbalkeennii oo hore u maray baan arkayaa. Wadajirkeenna halkaa ha ka sii socdo, cadaaladeenna halkaa ha ka sii socoto, madax dhaqmeedku gacmaha isqabsadaan, dhulkeenna Ilaahay ha inoo dhiso, wadajirkeenna yaa guusheenna ku xidhan tahay, innagoo qalbiga isku furna oo walaalaa